Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayay warka caalamka ee caawana waxaa ka mid ah maxkamadda gobolka Banaadir oo go-aanka eedeysana Sayid Cali Macalin Daa-uud dib u dhigtay. Dowladda Soomaaliya oo magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ka hirgelinaysa nidaamka soolarka ku shaqeeya cadceedda ee wadooyinka. Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo hub ku furtay dagaal ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ballanqaad u sameeyey shacabka magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada daacadda u ah militariga Suudaan ayaa is-hor istaag ku sameeyey deeq loo waday dadka ay saameeyeen ama ku habsadeen macluusha ee gobolka Gardafuul. Qodobadaasi kuwo kale aad kugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunka eedeysana Sayid Cali dib u dhigtay.
Okay, maxaa maqashay?
Waxaa maqlay qaylihii buuq.
Maxaa ku xigay qayliyo buuq?
Ishaado oo laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walaal ha igubi, muslim matid miya Sayid Aliyow aa maqlay.
Hal mar ugu celi maxkamadda iyadoo tartiiba. Kelmadaha aad maqlaysay ee dhagaha ku dhaceen.
Waxaa maqlay Waxaa dhigihii ku dhacay ishaado oo laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam ah.
Haye.
Walaal ha igubin, muslim matihid miya ayaan dhigihii ku dhacay ani.
Intaa markaa maqashay maxaa kugu xigay? Maxkamadda u sheeg.
Waxaa igu xigay tubo la furay oo shawuu ku hays.
Xoog loo furay.
Aa.
Okay, tuubada markii la furay maxaa ku xigay? Maxkamadda u sharax.
Waxaa ku xigay ganjeelka weyna lasii xiraayo.
Ganjeelka weyn ma maqli jirtay waagii hore marka la xiraayo? Xilligii hore?
Qubtiis waa maqlahaa.
Awalkii hore ma maqli jirtay marka la xiraayo?
Awal aan maqli jiray, haa.
Okay, su-aasheedu marka waxay leedahay, waxaad maqashay Sayid Cali ow haygubin, laa ilaaha illa Allahu Maxameda rasuulullah, meesha muslimo joogo miyaa? Kadib waa ka baxay. Kadib waxaa kugu xigay biyo la furay.
Nacam.
Kadib waxaa maqashay sanqarta albaabka. Imise daqiiqa udhexaysa intaa qiyaastii?
Intaas adig 3 daqiiqa male eed.
3 daqiiqo camale ah.
Aa.
Waa qiyaastaada?
Aa, qiyaastiida.
Okay, maxaa kugu xigay marka? Adiga maxaa tallaabo qaaday?
Waxaa tilaabo qaaday anigu wiil oo adeer ah u ahay qolka ila jiifay inaan asagoo hurdaya aan kiciyey aa waxaan dhahay guriga gubada, korontada naga dami.
Adiga maxaa u qaadatay markii horete gurigan?
Gurigan inuu macnaha qof lagu gubaya u qaatay.
Okay, qayladaa maqlaysay, cabaadkii baa maqlaysay, kadib qiiq baa maqashay.
Aa, ishiirkii soo galay dharka gubanaya.
Maxaa kugu xigay adiga marka? Moqolkaaga iska sii joogta mise tallaabo kala qaaday?
Qolkaygaan sii joogay ilaa iyo aan ka maqlay ganjeel qubtiis. Markaan maqlaan inuu guriga gubinayo, dadkii guriga deganaa ka baxeen, korontada naga dami walaal.
Okay, haddaad ka baxday habeenka guriga, haddaad ka baxday xagee aade?
Guri waa ka soo baxnay, ganjeelkaa soo furanay, gabadha oo lasoo badbaadiyey ganjeelka laga soo saaraayo.
Ku xiran yahay. Maxkamadda ayaa soo mudday doontaa fadhiga ku dhawaaqistana si deg degay maxkamaddu ugu dhawaaqi doontaa hadduu Alla idmo. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Beergadiid ee gobolka Hiiraan ka hirgelinaysa nidaamka sistamka soolarka ku shaqeeya cadceedda ee wadooyinka. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo magaaladaasi booqday ayaa warbixintan kasoo diyaariyey.
Halkan oo ah xarunta maamulka degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay la kulan bulsho, kaasoo ujeedkiisu yahay taabagelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda iyo gacan ku hayntooda, kuwaasoo dhowaan laga hirgelinayo degmada Beergadiid.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Hirshabelle ayaa degmadan ka hirgelinayo soolarka, waxaana maalgeliyay dowladaha Norway iyo Switzerland. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii dayactir joogto ay u heli lahaayeen iyo ilaalinta badqabka markii la taago, waxaana kulan ka qayb galay 20 qof oo bulshada qeybaheeda kala duwan, maamulka degmada Beergadiid iyo kan degmada Matabaan. Gudoomiyaha degmada Beergadiid Dirir Samatar Cabdi ayaa daahfuray, waxaana uu sheegay in muhiimadda kulankan uu yahay sidii bulshada ku nool degmada ay uga qayb qaadan lahayd ilaalinta soolarka ku shaqeeya cadceedda waddooyinka oo dhowaan degmadaasi laga hirgelinayo.
Meeshan waxaan joognaa degmada Beergadiid. Waxaa noo soo yimid Samsam Solarkii ay warinaydo dowladda Hirshabeelle iyo federaal. Waxaana daah furay oo rabo in maalgeliyaan Switzerland iyo Norway. Waxaan joognaa degmada Beergadiid. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa mashruucaas Samsam Solarka ay noo hirgelinayaan. Bulshada haddaan nahay qaybaheeda kala duwan, waxaan rabnaa way nagu yaryihiin inay noo sii badiyaan. Annaguna aad baan maaragtaa u soo dhawaynaynaa. Bulshada waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan reer Beergadiid, rag iyo dumar say u leeyihiin, qof yar iyo qof weyn. Mashruucii noo yimaado waxaan diyaar u nahay wax kasta oo noo yimaado degma Beergadiid inaan ka faa'iidaysano.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Beergadiid oo isugu jira culimo, ganacsato iyo haween ayaa u mahad celiyay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle oo soolarka waddooyinka degmadan ka hirgelinayo.
Maanta waxaa noo yimiday, Ilaahay mahadle, dowladda Soomaaliyeed rag ka socda oo magaalada mugdiga oo bilicdoodu ay dablaanta ay tahay iftiin la'aanta, 25 xabo oo soolara in laloo keenay. Waa ka mahad celinaynaa ciddii noo soo dhiibtay. Ilaahay mahad ka gaarto. Ayaguna haddii Ilaahay ina anfacdo maahan, magaaladu waa ballaaran tahay. Waxaan codsanaynaa haddana inay noo soo kordhiyaan. Ilaahay baa mahad leh, ciddii noo bilowday inay noo soo badido waa ka codsanaynaa.
Hadda koobaad Ilaahay baa iskale, midda labaad waxaa iskale dowladdeena Soomaaliya soolarada ay noo keeneen. Magaalada mugdiga naga ahayd, waxbarashadii oo dadkii habeenkii waxbaro lahay ama ganacsan lahay dhibaatada ku haysay, dukaamihii la jabsanayay, kufiidsigeedii, dhibaatadii mugdiga ku hayay kor nooga qaaday. Way mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inay noo soo badiyaan intaas iyo in lamid ah.
Maamulka magaalada iyo hadduu Ilaah ku diidin dowladda Soomaaliya ayaa iska kaashaday soolarada naloo keenay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dee annagana waxaan samaynaynaa inaan mataqaan dhaqaashanno oo dayac tiranno, dhibaatada iyo balaayada ka ilaalino, si fiican u dhaqaashanno, waxayna kale ka dhiganno. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay macnaha loo soo ballaariyaan. Annaga wixii noola keenana waa dhaqaashanaynaa, wax dad iskaga ciyaara ma nihin. Waana ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Matabaan Maxamed Cali Garaad oo kulan ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay ku yimideen dadaal dheer oo maamulku uu sameeyey, waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay inay ilaashadaan. Dowladaha Norway iyo Switzerland oo maalgeliyay mashruucan ayuu si gaar ugu mahad celiyey.
Waxaan joognaa maantay Beergadiid. Waxaan maantay uga mahad celinayaa tababarka maantay halkaan nooga furmay ku saabsanaan doono hordhaca system solarka Beergadiid la gelin doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa tiimka maaragtahay na soo gaarsiiyey dowlad goboleedka Hirshabelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, maaragtahay mashruuc ay na soo gaarsiiyeen oo solar systemka. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa deeqbixiyayaasha Norway iyo Switzerland sida quruxda badan ay baahideena uga jawaabeen. Waxaa maaragtahay traininkan maanta inoogu saabsan yahay sida maaragtahay dowlad wanaagga ay nagu soo gaartay nidaamkan maantay bulshada Beergadiid uga faa'iidaysanaan. Waayo Beergadiid waxaad ogtihiin inay mugdi ku jirtay, walow ayna baahideedii hadda aysan dhammaystirmin. Wax walba bilaabay leeyihiin, bilow fiican aad noo bilowdeen. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa.
Soolarka cadceedda ku shaqeeya oo 25 xabo ah ayaa wax weyn ka bedeli doona horumarka Beergadiid oo ku taala laamiga isku xira Muqdisho iyo Hargeysa oo ah marin muhiim ah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ballanqaad u sameeyey shacabka magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cusuble.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee isgoyska Towfiiq ilaa iyo miisaanka dhuxusha ee degmada Yaaqshiid. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada degmada Yaaqshiid.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in wadooyinka magaalada Muqdisho mara dhammaan laga dhigi doono laami haddii shacabka ay furaan jeebkooda oo ay ka qayb qaataan mashruuca $1 ku dhis dalkaaga.
Wixii aad ku taamayseen reer Tawfiiqow, taladiinna waa isku toosta maanta. Maxaa yeelay markaad dhinacyada fiiriseen ayaa waxaa idin soo baxday meesha keliya oo idiin dhiman inay tahay waddadan isku xirto Maanaboolyo, Jubba ilaa iyo miisaankii dhuxusha. Waa waddo istiraatiiji ah, waa waddo aan beryahan hoos loo fiirinin, laakiin maanta waxaa noo suuro gashay inaan dhagaxii dhigno, shaqadiina ay ka bilaabo doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Odayaashii igu soo booqda xafiiskayga ee danaynaayey ee hortayda ka muuqdo, adiga ayagii guddoomiye guddoonkoodii gobol ama degmadaba, maanta riyadiinna haddii Ilaah yidhaahdo waa rumowday. Inta dhimanna waxay dhammaystirmi doontaa haddii Ilaah yidhaahdo maalinta xadhigga laga jaraayo, oo weliba qadada idinkaad ku xukumantihiin maalintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa waddadii aan dhagax dhigna meeshugu ardada badneed waaye. Marka ardada maanta dhegeeyahayaan iyo gabdhaha qurquruxda badan Tawfiiqun baa laga helaa. Marka waa ku faraxsannahay A iyo B maanta. A B maanta waxuu martigaa reer Tawfiiq. Marka waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo ardada waxaan rabnaa inaysan guriga ka soo tegin, ay hooyada iyo aabbaha faraqa uga dhagaan, ay yidhaahdaan $1 dalkaaga ku dhiso, horta ku tuur aabba iskoolka markaasaan aadayaa. Marka odayaasha guddiga ah iyo gabdhahana waxaan ka rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo albaabada inay garaacaan ee yidhaahdaan bixi lacagta waddada lagu dhisaayo. Annaga waxaan diyaar u nahay sow ka dhawaajiyo guddoomiyihiinna. Markaan adna keen adna way kanaahe ayaan aqaanaa aniga, laakiin jaabka haddaad gadaal ka xirtood guluuska ku dhuujiso oo tidhaahdo waxa lay qabtay, cid wax kuu qabee ma jirto. Marka adigana jaabka fur, gabadhuna boorsada ha furto, aan wax isku keenno haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Waddadaanna hadda maanta saan u taallo haddii laami laga dhigo, gurigaanna qiimo u yeelanayaa, bisneskana qiimo u yeelanayaa, xaafadduna qiimo yeelanaysaa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa hub ku furtay weerar ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ku jibiyeen. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Ibraahim.
Wararka naga soo gaaraya degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in howlgal culus oo ka socdo deegaanka Baraag Cali Gaduud oo 40 kiiloomitir u jirta degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaana maanta howlgalkan si wadajir ah u wada fuliyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xoogagga deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Waxaana la xaqiijiyey ilaa hadda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaana la xaqiijiyey inay howlgalkan ku dileen 10 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha la dilay ayaana la sheegay inay qayb ka ahaayeen xubno loo aruurinayay dagaal ka dhan ah ciidanka xoogga dalka. Ciidanka howlgalka fuliyey ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgal ay ciidamada xoogga dalka ka wadaan. Ciidanka howlgalkan fuliyey ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay hubkii Al-Shabaab, waxaana weli socda howlgal ka dhan ah xubnihii ka badbaaday howlgalkan. Howlgalkan ayaana imaanaya xilli uu muddooyinkii dambe ay hoos u dhaceen howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, marka laga tago duqeynta cirka iyo deegaano kooban. Gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu bilowday waxay Al-Shabaab ku weysay gacan ku haynta deegaano badan, kuwaasi oo qaarkood ahaayeen saldhigyo muhiim u ah Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah saraakiishii dagaalka hogaaminaysay oo warbaahinta la hadlay.
Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Howlgalkan ballaaran Oo ay sameeyeen deegaan weynaha Xaradheere, ciidamada Macawisley iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Ilaahayna nagu guuleeyey. Xalay saqdii dhexe aan bilownay, saakay 3 saacna aan soo afjarnay. Hubka halkan yaalla iyo mid kale oo maaragtay saaran baabuurta ayaan ku qabannay. Qaar kalena way la carareen iyagoo dhaawaca. Meydkuna ilaa wuxuu gaarayey tobaneeyuu gaarayey. Ilaahay baa guushaana siiyey. Haddana waan daba joognaa Baraag Cali Guduud, deegaanka la yidhaahdo Baraag Cali Guduud ayaa dagaalkaasu ka dhacay.
Meeshii laga helayna waxay noqotay Baraag Cali Guduud iyo daarka Siyaad Barre meel u dhexayda. Sidaasaa hubkan looga soo qaatay. Geeridana 10aan hubnaa annagu, 10aan aragnay. Waxaan ku soconnaana raadkoodiina waa ku soconnaa iyo dhiiggii. Ha la ogaado, waxa waaye dadka meesha joogaa waxaan rabnaa inay barbarkan yaga ama soo aadaan ama Shabaabka raacaan. Si kale oon ku wada joogi karna meesha ma leh. War badan wax badanaana ka dignay oo nidhi maaragtay ha ku dhex dhimanina, laba xabadood dhexdood laguma noolaan karee.
Waxii khawaarijta ee ku soo duula dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan saaka gacmaheenna ku cadaabnaya, alxamdulilaahi ah. Ilaah baa ku mahadsan. Howlgal barakaysan u ahaa oo ay fuliyeen dhammaan ciidamada Macawisleyda deegaanka degmada Xaradheere. Saacadaha soo socdo waxaan gaari doonnaa Dhalwo. Haddana waxaan baacsanaynaa meesha la yidhaahdo Galkii Axmed Xoragaay iyo inta ka dhexayso, maxaa la yidhaahdaa, koofihii Ree Cali Barre.
Xalay baan meeshaas ku galnay. Ilaahay idankiisa waxa weeye howlgal qorshaysan oon ugu talagalnay inuusan naga sayroobin ayaan waxa weeye ku qaadnay, waana ku soo guulaysanay. Hubkaas aad u jeediin ayaan ka soo furannay iyo kuwo kaloo baabuurta noo saaran. Waxa weeye wax allaa wixii meesha joogana waa ku dilnay, waa ku dhaawacnay, waan ka qabsannay godadkoodii iyo meelihii xumaayo ay dadka ka dhibaatay jireen intaba waa la wareegnay. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaas iska leh, ciidamadu waa mahadsan yihiin. Sidaas baan howlgalka u wadaynaa. Khawaariijta ka hari mayno insha Allaahu. Xabad xabad iyo laba laba iyo toban toban iyo soddon soddon aan u dhammaynaynaa, aan u dilaynaa. Waxa weeye waxa aan hadda halkaa u taagannahay oon u joogno oo aan hubkaa u sidanno oon u soo baxnana, dowladda mushaar kama qaataan. Waxa weeye bahalkii ahaa taakula waa rasaasta Shabaab lagu dilaayo ayaan waxa weeye dowladda ka helnaa. Annagaa isxilqaadnay, ciidanku ayagaa isxilqaamay, ayagaa soo baxay, ayagaa arkay in khawaariij aan waddankan loo day karin, dadka in macnaha laga dul qaadana maahan aan lagu noolaa karin. Waxa weeye nin hooyadii iyo aabbihii iyo maaragtay iyo beertiisii iyo goofkiisii aan la haysano meeshaas ma taagna mana.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Mas-uuliyiinta daacadda u ah militariga Jamhuuriyadda Suudaan ayaa is-horistaag ku sameeyey gargaar ku socday gobolka Gardafuul, tallaabadaas oo ay aada uga caroodeen ama uga qayliyeen hay-adaha gargaarka iyo dowladda Mareykankuba. Gobolka Daarfuur oo daris la ah dalka Jaad ayaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka bini'aadamnimo sida weyn ugu dhufatay tan iyo markii uu Suudaan dagaalku ka qarxay muddo 10 bilood ah ka hor. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo maleeshiyada sida militariga u tababaran ee RSF. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.